Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegaya inay weli socdaan kulamada ay magaaladaasi ku yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka. Kulamadii ugu dambeeyay ee dhex maray beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin khilaafka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada, taageerada beesha caalamka, arrimaha siyaasadda iyo khilaafka dowladda ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa ee looga hadlay shirarkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararkaan helayno ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada ay caalamka ka dalbadeen roadmap ku aadan hanaanka doorashada dalka ka dhacaysa dalka sanadka 2020-ka. Sidoo kale waxay dalbadeen in caalamka xiriir toos ah ay la sameeyaan maamul goboleedyada, maadaama dowladda Soomaaliya ay dhuunqabatay mashaariic badan oo ay dowlad goboleedyadu heli lahaayeen. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaan weli wax jawaab ah ka bixin ama ka hadlin kulamada magaalada Nairobi uga socda madaxda saddexda maamul goboleed iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Khilaafka sii xoogeysanaya ayaa u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana muuqata in mar kale madaxda maamul goboleedyada ay sameyn karaan isbahaysi ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Doorashada ka dhacaysa dalka Soomaaliya sanadka 2020 2021 ayaa u muuqda kuwo hadda dowladda Soomaaliya ay isku koobtay hanaanka loo marayo, waxaana madaxda maamul goboleedyada ay dhaliilsan yihiin inaan laga talagelin hanaanka doorashada dalka. Xamse Kaafi Axmed, wararka telefishinka caalamiga ee GBC,